Guriga gudaha marka loo galay, islaantii iyo gabadhii yareedii odaygiiba waa la xidhxidhay. Odaygii baa la kaxeeyey. Waxaa la meel alaale meeshuu waxyaalana tus. Alaabtii oo dhan baa lasoo qaatay, afka iyo gacmaha iyo lugaha reerkii oo dhan laga xidhxidhay. Gabadh yareedna laba dharbaaxaa lagu dhuftay, waa laga soo tegay. Odaygii, islaantii, gabadhii yareed maalinimadii dambe dadkii u shaqaynayay markay yimaadeen guriga unbaa la ogaaday inay xidhxidhan yihiin. Qofka lugaha iyo gacmahaba waa laga xidhxidhaya, afkana waa laga xidhaya, mana kici karo qofku, mana qaylin karo. Lacagtii baa lasoo qaatay, dahabkii waa la iibiyey, waa la qaybsaday. Reerkii dee dabcan booliis way u sheegeen, laakiin cid Fadwo ka shakiday iyo walaalkeed Muhanad iyo dhalinyaradii kale ma jirto. Dhalinyaradu marka waa afar, waa Fadwa iyo Muhanad iyo labada kale iyagu soo kaxaysteen. Afartoodii lacagta marka si isla eg baan u qaybsanaynaa bay dhaheen. Fadwo qaybteedii waxay tiri, "Anigu ma doonay inaan qaatay, aabbahay sii," bay ku tiri. Muhanad wuxuu yidhi, "Anigu shaqana ma hayo, wax camaloon hayaana ma jirtee, aabbaha sideen lacagta u siiya? Dee soo igama shakinayo?" May, waxay tiri, "Kaama shakinaya, anaa kuu sheegaya. Waxaad tiraahdaa horta," waxay tiri, "lacagta yar hay muddo dhowr beriya. Maalin dhaweyd shaqaan soo qabtayo, qolyaan la shaqeeyaayo, qolyaan shaqa la bilaabayo, aniga dhalinyaro saaxiibaday ahaa meel kasoo shaqaynin." Waxaas adigoo dhexdhex dhowr beri waxaad aaba dhegta ugu ridaa inaad shaqo heshay, inaad meel ka shaqaynaysid. Dhowrkaa beri kadibna waxay tiri, "Lacagta siidii," markaasuu lacagta kaa qaadanaya. Ninkii sidii buu yeelo. Dhowr beri kadib waa aabihii lacagtiisii. Aabihii dee waa ku u duceeyey oo waxay tiri, "Markaad lacagta siinaysid, aabba madaxa ka dhunko, habsii, waxaad ku tiraahdo, 'Adeer, waad mahadsan tahay, si wanaagsan baad iisoo korisay. Xaq waxaad u leedahay marka lacagta isoo gasha ugu horeyn horta inaan adiga ku siiyo, aan adiga kaa farxiya. Adiga markaan kaa farxiya kadib aan anu lacagta waxaan ku qabsanaya. Lacagtan waa lacag isoo gashay tii ugu horreysay, hoo ku dhawaad u qalantaa, waad mahadsantahay, jasaakallah khayr ku dhe," si uuna kaaga shakinin. Sidii buu wiilkii yeelay. Odaygii dee waa ka farxay oo yidhi, "Alla, walaalkii wiilkuu dhalay waa wiil fiican, waa wiil fariida, waa wiil ii abaalgudaya. Lacag markuu helana siduu iila dhaqmi doona? Lacagtii ugu horreysay uu helay buuba i siiyey." Maba ogaba odayga lacagtan inay gabadhiisu soo xaday. Gabadhii Fadwo ahayd arrintii waaba khatar la noqotayba. Meel kasta ay xafladi ka jirto iyo meelaha suuqyada iyo meel walbay dumar iskugu imanayaan iyo meel kastoy jaanis yar ku heli karta inay gabadh kusoo barato way tagtaa. Meel walbay xaflad, dhalasho, aroos wax ka jira way aadaa, ama ha la casuumo ama yaan la casuumin, si ay gabadha usoo barato. Gabdhaha markay barato, gabadh lacag lay ka dhex fiirinaysaa oo kibirsan maaha. Gabadh lacag loo mutadawacado iska wanaagsan hadday tahay xataa gurigeeda uma raacayso. Gabadh alaala gabadh kibirsan oo sanka taagtaagaysa ma aragta, dabagal bay ku samaynaysaa, gurigooday soo ogaanaysaa. Guriga inta qof ee ku nool bay soo ogaanaysaa. Guriga guri dad badan ku nool yihiin hadduu yahay ma rabto. Gurigu qasab waa inuu ahaadaa guri ay degan yihiin dad wax haystaa, oo marka loo dhaco lacag iyo dahab waa in laga soo heli karo. Ma garanaya anigu sababta dadka Ciraaqiyiintu intooda ugu badan lacagaha gurigay ku kaydsadaan. Marka waxa kalifay ma garanayo. Bangiyadooda maan ammaan ahayn? Bangiyada ma aaminsana miyaa? Dadkooda inta ugu badan, sida sheekooyinka aan ku dhageysanayo ku arkay, lacagta waxay ku kaydsadaan guriga. Qof lacag laga dhacay, ku kaloo lacag laga qaatay, ku kaloo lacag laga qaaday. Inta badan dadku lacagaha bangiyada ku kaydsadaan. Daw sidaasaa sida saxda ahaa. Lacag kaash ina guriga kuu taalla waa laga fiican yahay. Doo lacalatuu gurigaaga soo galo, dahab iyo wax kale uun ha kaa xado, laakiin lacag kaash gurigaaga inay taalla ma wanaagsanaba. Ciraaqiyiinta marka ma garanayo wax kalifay, ma garanayo wax sababay. Lacaguhu waxay iskaga yaalaanba guryaha. Guriga waa lasoo sahaminayaa. Qofka guriga soo sahaminaya ee qofka soo baranaya ee cid kasta soo ogaanaya waa Fadwa. Fadwa waxayba noqotayba dembi baadho caadi ah. Gurigan iyo inta qof ee ku nool iyo dadka degan iyo waxay haystaan iyo waxay ka shaqeeyaan iyo meeshay lacagtu kasoo gashay, wax walbay soo ogaanaysaa. Kadib waxay wacaysaa marka ninkii Muhanad ahaa. Iyadii Muhanad baa isku imanaya, way wada fadhiisanayaan. Guriga halkii laga geli lahaa, meeshii looga dhici lahaa, wixii oo dhan baa la diyaarinayaa. Labadii nin ee kalena markaasaa loo yeedhayaa. Iyadu ma fuliso hawsha. Kaartada unbay soo abaabushaa gurigii, waxaanay soo ogaataa. Ma group dhanoo maafiyaanayba samaysatay gabadhii. Cisaabo iyaduna waa ra'iisatul cisaaba, madaxweynihii gruubka weyaan. Iyaduna guri bay soo ogaataa. Waxay tidhahdaa, gabadh yaroo kibirsan ama naag weyn ha ahaato hadday rabto, gabadh weyn oo islaan weyna ama tu yar ama tu dhexe, qof iska kibirinayaabaan arkayba, qofkaasaan rabaa in lasoo dhaco gurigiisa. Muhanad wuxuu ku dhihi jiray, marka qofka kibirsan gurigiisa aad soo dhacdid, yani maxaad ka faa'iideysaa? Kolleyba waxbaan dhacaynaa, dadka masaakiinta he xataa dabeecadda wanaagsan guryahooda aan dhacno. Maye, waxay dhihi jirtay, kuwa kibirka badan ee isqalqaloociye, isqaadqaado, kuwaas baan doonayaa guryahooda inaan soo dhacno. Markay hantidooda waayaan, sida radad ficilkooda uu noqonayaan sawiranaya. Waayagii iskibrinaya, bal sida ay u xanaaqeen. Mida kale, qof waa la dhibaataynaya, afka inta laga xidho oo gacmaha laga xidhaa laga soo tegaya. Qofka inta la xidhxidho marka laga tago, intaasaaba dhib ugu filan. Intuu galgalanayo uu la harjadayo xadhigan baaba waqti aba qofkii oo rafaaday baa xadhigii iska furfuraya ama loo imanaya laga furfuraya. Gabadhii marba guri bay soo ogaataa.
Marba dhalinyaradii bay guri u dirtaa, marba guri bay soo ogaataa. Dhalinyaradan iyada amarkeedun bay ku shaqeeyaan, iyadun bayba amarka sugaanba. Guri baan soo diyaariya, gala markay tiraahdo way galaan. Lacagtana waa la qaybsadaa. Lacag allaala lacagta iyada kusoo hagaagta wax yar bay ka isticmaashaa, wax kale waxay siisaa aabaheed, yay ugu sii dhiibtaa Muhanad. Laana iyadu hadday tiraahdo lacag baan aabahay siinaya, ilaan ma shaqayso, nina ma qabo, waa gabadh dhalinyaraha guriga joogta, aabaheed wuu ka shakinaya. Arrinkii siduu u socday bay maalin meel xaflada tagtay. Gabadh waxay isku soo barteen la yidhaahdo Suha. Suha markay aragtay siday u dhaqmaysay, dabeecadeeda siday u hadlayso, waxay ku darsatay liiska dadkii la dhici jiray. Waxay tiri marka gabadhan si aan u ogaado meesha ay degan tahay iyo ugu yaraan ninkeedu inuu joogo iyo caruur inay dhashay iyo bal meesha ay ku nooshahay, si aan wax macluumaada uga helo, waa inaan iyada u dhadhawaayo aan bartaa. Suhadii bay u dhadhawaatay, way isbarteen, teleefon number baa la kala qortay. Waxay tiri dee inaan isa sii baranaan rabaa, inaan saaxiib kula noqdaan rabaa, inaan si fiican isu baranaan rabaa. Gabdhaha qaar markay isbartaan bay waxaa laga yaabaa dee gabadhu inay tiraahdo gurigayga iigu imow, gurigaygaan ku sheekaysanayna, waan ku marti qaadaya, wax noocaasa. Si fiican markay dadka isu bartaan ee la marti qaado ee guriga gasho bay hadhowna maafiyaankan u diraysaa. Lagama shakinaya iyada. Markuu qofku uu arko gabadhana maafiyaan saaxiiba la ahay iyo iyadaa group maafiyaana madax u ah, midna qofku isma odhanayo. Miskiin, wejigeedu waa weji miskiin weeyaan. Gabadhii lalahayd Suha ayay isbarteen. Suha gurigeedii maalin ugu tagtay. Guriga markay sidaas ugu tagtay Suha, maalinkaa qada yaroo waxaa loo sameeyey marka qurux badan. Waxay tiri maalin baan ku marti qaadayaa, gurigeyga iigu imow. Gurigeedii bay tagtay Fadwa, waxay tagtay gurigii Suha. Gurigii markay sidaa u tagtay, gabadhii dee ra'yigeedii iyo hadafkay u socotay oo dhan waaba ka isbedelayba 100% darajo. Sababtoo ah guriga waxay ku aragtay, kula soo kulantay Cali. Cali yuu yahay? Suha ninka qaba walaalkii weyaan. Waana nin dhalinyaro ah oo inuu guursado rabaa oo guurdoon oo qurux badan. Gabadhan la yidhaahdo Suha xafladda markay imanaysay ay isku baranayeen gabadha Fadwa, Suhadu waxay Fadwo u baratay oo lambarkeeda u siisay oo inay soo wacday iyo inay gurigeeda timaado ay ugu ogolaatay, waxay rabtay inay tusto Cali. Sababtoo Caligan dumaashidiibu u yimid, wuxuu dumaashi inaan guursadaan rabaa, gabadh qurux badan maad ii soo raadis? Wax tiri anaa kuu soo raadinaya. Suha iyadoo gabadh soo raadintii ku jirtay waxay soo heshay Fadwa. Suha marka Fadwa waxay u baranaysaa si ay u tusto dumaashigeed, Fadwana si ay gurigeeda usoo dhacdo. Gabadhii markii meesha saa u fadhiisatay, ninkii Cali ahaa bay isbarteen. Cali markay isbarteen, dee tuugnimadii iyo gurigii la fiirfiirinayay, guriga meelaha laga baxo, meelaha laga soo galo, siduu uu yahay, waxaanay awal saas ay indhaha guriga ugu soo duubi jirtay, gurigii dhanaa farahay ka qaaday. Dee indhaheedii, attentionkeedii oo dhan waxay usoo jeedsaday dhinaca Cali. Halkaasay gabadhii ahayd Fadwa iyo Cali isku soo barteen. Fadwa iyo Cali markay isbarteen wuxuu ku yidhi markaa waxaan ahay guurdoon, anaa dumaashiday waxaan u dirsaday gabadh, dumaashiday baa ii ka ammaantay, waxay igu tiri gabadh qurux badan waan ku tusaya, waan kula kulansiinaya, waan ku marti qaadaya, gabadha waan marti qaadaya, kadibna dee martiqaadka isku barta. Dee markaan saas isku arkay wuxuu ku yidhi waan kaa helay, ka war haddaan reerkiina kaa soo doonto? Iyadina waxay tiri waa hagaag, waan kaa helay, aniga xataa reerkeygaad iga soo doonan kartaa. Way heshiiyeen, waqti bay u qabatay. Waxay tiri reerkeygaan kasii dhaadhicinaya, waqtigaas baad ii imaan doontaa. Ninkii Muhanad ahaa iyo gruubkiisiba gabadhii la hadashay. Waxay tiri tuugnimadii iyo waxaanaad wadeen oo dhan waan ka tanaasulaynaa, sababtoo ah waxaan rabaa inaan guursadoon mustaqbal dhisto. Dee anigoo marwo holay qabo meel degana tuugnimo iyo afaarahaas ma geli karo, ama lacagihiinii horeed soo dhacdeen mashruuc ku furta. Midda kale, gabadha intay dadka soo dhacaysay aabaheed bay dukaan u furtay. Dukaanka marka yaa u furaya? Muhanad baa u furaya. Aabaheed bay dukaan u furtay iyadoo Muhanad usoo maraysa. Aabaheed aaba miskiin oo iska wuxuu ahaa xamaali oo subaxii intuu kalaho galabkiina de isagoo tacbaana imanaya. Dukaan yar khudaarta lagu iibiyo baa odaygii xataa loo furay. Wuxuu ku yidhi Muhanadka adeer waan shaqeeyaa, waa wanaagsanahay, dee waxaan rabaa xamaalnimadan iyo rafaadkan inaan kaa fadhiisiyo, dukaan aan kuu furo. Odaygii dukaan dhan oo shaqaynayaaba loo furayba, lacagahan lasoo dhacayaa loogu furay. Odaygu waa miskiin, waxba warmahayo. Gabadhii ahayd marka Fadwa waxay ku tiri ninkii Muhanad ahaa ama dukaan furo ama dadka keligiin haddaa rabtaan dhaca, waxaan dhan anu inaan iska badaayaan rabaa, idinkuna iska daaya. Sababtoo iyagu hadday dhahaan keligayaa wax dhacayna, guryaha iyo inta qofee ku nool iyo dadka jooga inay waxhaystaan waxaas ma soo ogaan karaan. Hadday xataa soo ogaadaan dadka hantida la guryahooda, ma dad badan baa ku nool, ma dad yar baa ku, waxaas ma soo ogaan karayaan. Iyadu intay meel walba gashay soo ogaan jirtay. Waxay tiri marka intii laydin qaban lahayd baxar lugaha la geli lahaydeen, wax kasta sidaas faraha kaga qaado. Way ogolaadeen, wax walba sidiiba faraha kaga qaadeen. Gabadhiina waa la guursaday. Ninkii Cali ahaabaa soo doontay gabadhii Suha ahayd iyo iyada waxay noqdeen saaxiibo. Doonashadoodii wax yar kadib waxaa lagu soo galbiyey isla gurigii ay deganeed Suha, guriga saas uga soo horjeeda, isla hal dhisme, dhismo weynoo dabaqo ilaa afar qaybooda baa waxaa isla degan wiilal fara badan oo walaalo ah. Mid marka waa midka qaba Suha, Laba wiiloo kalaa ka koreeya. Suha waxaa kasoo horjeeda guriga uu leeyahay Cali oo lagu soo galbinayo gabadhana Fadwa. Suha iyo Fadwa marka waxay noqdeen dee laba gabdhood oo dumaashiyahoo saaxiiba.
Damac igama kaa soo gelin inaan ku qabo, xitaa ma haweysanin weligay wax saas ah. Waxaan ku dhahay soo dhawaaw, inaa girlfriend leedahay oo faraantigelis ah ka dalbatay oo ay kaa ogolaatay, aabaha uu diiday, hooyadaa ay diiday, ku dheheen naa gaala ama guursanaysid, waxaas dhan waa kaa maqlaayay. Oo goorma hadaawa markaa walaasha u sheekeynayso oo luuqada mataqaanaa si fiicanaa wax qaanaha ku dhahay. Haddana adi faraantigeliskaaga sii wado, anigana maxaa kuu soo haray? Labadeena marka kaarta waa inaa u degnaa waalidka. Waxaan leenahay waaba isfahmi weyne, ana maribi dheh, adna maribi dheh, wax walbay sheegaan. Ani gabadhaas ma iqancinin ku dheh, ana wiilkaas ma iqancinaa lee. Waayuhu ugu yiri, caawa ma wada seexan karnaa? Mayaan ku dhahay, waxaa meesha wada seexano ma yaalaan. Gabar aa la tumanaysa ama kalaab joogta camal ma ila dhaqmayaan ku dhahay. Waryaa walaashaha ahay, eedadaa ayaa i dhashay, aniga xumaan kuuma quuri, adna xumaan ha ii quurin. Meherkaas qasabka ah amba waa la i qasbay, adna sida lagu qasbaa la ii qasbay, haddana waa inaa kala faatixaysana. Hay waayahay. Abaaheeley iyada ilmaheeda in loo haayo ee jiifto Maraykana shaqo kow kaga soo siisay ee jeceshahay. Tartiibteedii tiri qolkiisiyaan kasoo baxay. Guriga waa saddex qol: qolkan jiifka, qol ayadaa ilmaheeda la jiifto, qolne ilmaha midka ugu roon iyada ee dhashay keligiisaa seexdo. Maxaaba geliyay tiri wiilka qolkuu jiifo leen galay dalaq ruumiyada dhulka taalo, hal sariira wiilka u taalay, ruumiyada dhulka taalo aan barkin saartay tiri, busta weyna gabaan isku sii, waa seexday dig. Wiilka intuu soo kicina subaxi bustihii wixii aan duuduubahay tiri, qolka jiifkaan ku xareynaa, naag hadda soo kacdana maskaligooyahay tiri. Soo baxa habeenkii ku xiga marka soo baxa magaalada kasoo xasheynayna waa baxnay. Way sheekaysanayaan. Markaas wuxuu yiri way fahmaysaa yiri gabadhan wax walba oo aan ku hadlayno muhiim marka ma aha inaan xamano, wax walba waa inaan u sheegnaa. Ani iyada waa iska afgaranay, ani iyada kuma qanacsanay, iyadana uguma qanacso inaan kala dhammaano, meherkaasiita oo waalidka keliya wateen in meeshaas lagu soo gabagabeeyo. Waryaa saas maaha, waa khaldan tahay Safiya, adiga maku raacaysaa? Haahaan ku dhahay, qofa aniga i rabin malaygu darqinaayo, saas dhanne raqiis uma ihiyaan ku dhahay. Hooyaday oo dhanba saddex gabdhooday dhashay, gabdhaheena xitaa ma badno. Aday calaa kuli xaal 7 beri oo ninkii joogay. 7 beri kabacdi gabadhii aabaheeda u sheegtay, waxay tiri aabo gabadha waa gaangistaraad, wiilkii way furatay, lacagtuu haystay dhanay ka qaadatay, 2 sano oo anba lugta uga xirnaay oo ixanibaay inuu maqnaado oo xiligaa imaadaba kheyra iigu jiray, $5,000 ka qaatay tiri, iyo moobeelku ii keenay, iyo waxaan ka qaatay tiri wixii kale maxay ahayn, wax dahab oo hooyada soo dhiibtay aan ka qaatay dhahda, naagta daa la aqli gelaysid dahabkaan sii la yiri aan ka qaatay. Wax aroos iyo waxaas la dhigayo ma lahanay tiri, maadaama reerka ee xagga arooskoodii wax walba kusoo dhigteen, adiga xaaskaaga keliya la aqal galaa lalahay. Waa adiga dahab oo 25 garaan meelahaas ahay waaye, oo maalintuu imaanaya maalinta ku xigto xitaa isiiyey, habeenkoo moobeelkii isiinaya ima siinin. Wax kalaa inta ku jiro yiri hooyaa kuusoo dhibta, waa iloobay hoo oo dhahay habeenkii dambe. Caadi adi laba qof oo caadi aan u wada sheekaysanayna tiri. Habeenkii abaaheeley markay huruday qolkeeda soo xirato, bustaha weyn iyo barkinaa soo qaadanaya tiri, wiilkeeda ruumigiisa aan seexanaa dig. Halkii aan kasoo kacaya tiri subaxi jikadan shaqadeeda ka galaa, adiga meeshaa u sheekaysanayna abtiya naagtay uu soo dirtay. Hadday ugu soo dirtay abtigoo gantamaya soo wacay. Abtigo waxaan dhahay waxaas ma jiraan, anay wiilka maba isdabeecad keenayno, ma isfahmeyno, lacagaan ka furtayna malaha, asaa idhaha soo shoobin garayso, asaa isiiyey, xoog kagama qaadanin. Waxaa lacagta wuxuu usoo qaatay hoteelka intaad degan tihiin inaa isku qarash garaysiin cuntadiina iyo kirida hoteelka. Abti wiilkeyga adaa naagta gaalada iiga reebi kartid, abti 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 haye abti bis. Asoo joogay tiri oo magaalada dhinac ka joogo aan guriga ka tagay dhahda. Ani 5,000 hadii la isiiyey oo dahabkii la isiiyey, anaaga suuqa kasoo adeegaya, gabadhan dadka inay baxbaxaan xitaa jecel ma aha. Intaan baxayo soo laalaabanaya Xamar 2da sano aan joogay, markaa sanadka koowaad express aan luuqada Ingiliishka iyo afarta maado oo dugsiga sare aan ka baranayay, waxay tiri gabar isku baranoo inta degan aan arkay. Gabadhiyaa suuqa isku aragnay, cibaankii meesha laga helay soo siisay, tartiib leenba jaf u dhahay dhahdano. Gabadha gurigeedii aaday, boorsadane habeenkii aanba diyaarsaday tirnaa hurdaysa, ani maxay iga ogtahay, ani asaga laakiis waas ogeen. Waan baxay, Haddaan baxay, gabadha gurigeedii aan tagay, hooyaan la hadlay. Hooyo, saasaa jirtaan ku dhahay, ninka saasuu yiri, saasuu yiri, gabadhaada marka qiimo dilkaas maa la rabtaa? Mayay tiri hooyo, ani saas uma waleyneynin, wiil toosan inuu ku siistaa umaleynaye. Haddayba saas tahay, lacagtaa diyaaradda ku raaci lahayd anaa kuusoo diraa, iisoo laabay. Iyo hooyo, lacagta waan haystaa, iyo sidee saas? Waxay tiri Xamraa usoo duulani, Xamarteedaa usoo laabtay. Haddaa Xamar usoo laabtay, naagtii wiilka dhashay ee abtigii uu qabay afkay furatay, wiilkeedii walaashiisii la haray maahano. Hadduu baxay oo laabtay, $5,000 aan ahayd lacagtaan qaatay. Waxay dhahday $15,000 iyo dahab 100 garaan ah ayaa naagta ka dhacday wiilka. Haddaysan guurkeeda aysan rabin, maxay u dhacaysaa? Lacagtiisa naag kaloo ku aroosi lahaa, ma dhici karto. Iyo adiga inay hooyaday soo aflagaadeysay. Hooyana aabbay la hadasho, waxay ku tiri aniga aflagaada marabiye. Abti aabala abtiya la hadasho, waxay tiri aflagaada marabi, xaaskaaga iyo aniga adigaa noo dhexeysaye, wiilkaaga haddii uu dhaho gabadhaas $15,000 ay iga qaadatay, anaa magayay tiri. Lacagta gabadha ay soo qaadatay 5,000 ay ahayd, 1,000 kamid ah waa shoobinaa loo siiyo, way kusoo shoobin garaysatay, diyaaradeedana waa ay kusoo raacday. Intaas iyo ka badanay u qalantaa, 2 sano idinku mehersaneed oo nus doolar aynan siinaynin, oo haddana bahdilaad oo arinkiina kusoo dhammaaday iyo kuma raba iyo meesha ka imaada u laabo. Wiilkaagii tiri ha soo cadeey gabadhaa $15,000 inay ka qaadatay. Iska daayuuri naagtaas qayqaylinayso, gabadheydana hadda waa la fasaxayaa, ninkii waan ka furay, waa kaasaa gayaankeedii u banaan tahay. Waayahay hooyo, markaas aan imaanayay iyo markaan soo baxay wax saas aba uma dhexeynin. 6 bilood oo naagtan buyaasa u ahay, bisha toddobaad oo ninkan yimid, bisha toddobaad agteedana waa soo baxay. Hooyo haddana Xamar iigu imaaday. Xamar haday igu imaaday, waxay tiri maku wadayaa mise intaa deganaanaysa, intaa joogaysaa? Halkaanaa joogaa ku dhaha, ayeeyaa idinkaga duca qaadaya, ayeeyaan heenaya. Waayahay, ayeeye marka guriga waxaa la degan haddana abtigaasaytii oo hooyo wiilkeeda ay ugu daraysay. Abtii hooyo waa isku hooyo isku aabo, waana curudka reerka. Inta waxaa degan marka oo ayeeye gurigeeda joogo, abtigay kale oo yaraanka guriga ah aa joogo, oo maxaan ku dhahayay hooyo ay isku hooyo ay yihiin, isku aabo ma aha, hooyo isku hooyo yihiin. Hooyo iyo bahdooda waa afar keliya. Ayeeyo 10ay dhashay, lixdan kaleetana waa wabah kale. Awoobo hooyo dhashay markuu ka dhintay ee ayeey nin kale guursatay, ee waxay u dhashay lix, ee afar ee u dhashay. Hooyo iyo waa afar miya mise lix? Waa adiga 10 waa ada isku jirkooda bes. Alxamdulilah, waxay tiri meeshaas ka joogo guriga abtigay, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar. Ayay dharkeedaas iyo qolkeeda inaa u hagaajiyo waxaas lay qaabilsanahay. Waxaanba wax ka fahmayba in luuqadaha la barto in ay tahay wax wanaagsan. Maalintii hooyo ay lahayd Maraykan in lagu wadaa laga yaabaaye, iska bara wiilkana af Soomaali si fiican uma yaqaaniyey. Maanta haddaan hamaa-an ahaan lahay, gabarnimadeedi waa soo weyn lahaayay tiri, oo ninka saa arka u hadlayay wuxuu doono ugu sameyn lahaa. Laakiin inaan wixii fahmay oo Ilaahay ugu badbaadiyo is ag fahanay ani asagana wiil xunna ma ahaynin. Haddaa anigana ra'yigayga u sheega, asna ra'yigiisa aa qaatane, wuu iga aqbalay. Waqtiga waa socday tiri, waayey waa isguray. Sanadkii 20aad markaan saas cagtuu geliyey ayaa abtigay nin i baray. Ninkaas oo ka yimid Ingiriiska ayuu i bara abti. Hadduu i baray, wuxuu yiri alxubu bacda sabaaj, gabar yahay. Abtisaa idiin sheegay, hooyay isku hooyo yihiin. Abti dhinaca reer aabaha ayay wiilkaana qaraabo ka yihiin, ilma adeerka labaad ay ka yihiin. Haddii la iskeen baray, wuxuu yiri waqti fiican ma haysti aniga, bil oo keliyaan haystaa. Alxuba bacda subaaj, haddaan ku qancin waayo magtaadaan dhiibaya oo saaribta aniga aan noqon waayey. Haye, waayahay. Wiilkii 5 beri keliyaan sheekeysanaynay. 5 beri shaq ma lagu noqdo, geedkii orod lagu fuulo orodaa looga soo degaaha ee Soomaalida dhihi jirtay. Dadka dhan shanta beri way la yaabanayeen. Hooyaa si degdeg ah loo codsada, waa timid. Aabaheeyaa yimid, waa lii mehriyey, aroos qurux badanaa guriga abti laygu dhigay. Isla shantaas beriyo isnaqaanay iyo intay hooye iyo imaanayeen 10 beriyay noqotay. 10kaasayta beri gurigiisa wuu diyaarsaday ninkan, guri filo ah oo farta ka xiran oo afar qol ka dhisantoo kaale iska arag ah aa lii dejiyey tiri. Adiga maalintii 15aadba waa aqalgalnay ani isaga. Haddaan aqal galnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, calanka Turkiga anoo kasoo aheen aan imid, uuraanba hore ka yeeshtay. 15 beri ayuu ila joogay. Maalinkii 16aadne wuu iga tegay, dharkiisii adduunkiisu aruursaday. Maalintaas ayeeya xanuunsaneed oo wuxuu yiri aniga ayaa baxaayo, aniga Ayaa baxaayo, kabacdina anaa kula soo hadlaayo ee haka tegin. Waxaa laga yaabaa intaa eelaboorkii meelahaas ii raacdid inay ayeydaasi u noqoto. Waa iska joogay tiri. Alxamdulilaah, waan bilo dhammaystay. Guriga abti iyo gurigeyga u dhexeeyey. Gurigeyga waa soo hagaajiyaa oo keliya hagaajisaa u tagaa. Abtigay wiiluu dhalay ayaa seexdoo ii baardiyeeyo, waa soo hagaajiyaa keliya. Gurigaanaa joogaa, gurigaanaa ka tirsanay. Xaaska abti aadi aadaa isku fahansannahay, maasha Allah. Ninkaaneyta markuu iga tagayay lacag oo $1000 camal oo igaga taga, wuxuu yiri: "Biilkaaga iyo noloshaada kusii dibiro gacaliso." Waayahay, 15-kaas berioo aan isla nooleen, nin wanaagsan oo toosan oo maasha Allah ayuu ahaayay tiri. Ninkii wuu baxay.